Deegaankan la yiraahdo Dagestan Republic oo ka mid ah gobol federationka wadanka Ruushka ka mid ah ayaa fiidnimadan warbixin dad ka caraysan dhinaca markay noqoto xasuuqa gudaha Qaza ka socda, maadaama deegaankan Dagestan la yiraahdo bulsho islaama ay degan yihiin oo islaamka dhinaca goboladan Kokos la yiraahdo ee Ruushka fog oo dad aada u fara badan oo islaam ah ay ku nool yihiin, federationkan ay ka tirsan yihiin maamulka federaalka ee Russia, ayaa waxay maqleen in diyaarad ay Talaabiib kasoo kacday kusoo wajahan tahay eelaboorka magaalada oo transit ku ah, kabacdina magaalada Moscow usii gudbaysa, usii socota. Caradii dadka marka waxay qaaday markay maqleen dad Israa'iiliyiin oo baasboor Israa'iili wata ayaa diyaaradda saaran eelaboorkan Makalaka Airport la yiraahdo, in ay dadkii wadadii highwayga diyaaraddu ay kusoo degaysay iyo eelaboorkiiba ay si qasaba kusoo galaan, ay bilaabaan inay raadiyaan diyaaradda dadkii saaraay, weydiiyaan. Buuq badan ay gastaan. Waa ku qaldantihiin dhinaca markay noqoto aragtida midabta koorka, dhinaca markay noqoto in aad raadsataan bulsho ama qowmiyad. Deegaankuna ma ka mid ahayn aragtidaasi. Waxaa ka socda Qasan waanu ognahay, laakiin imaamka ama muftiga gobolkan bulshadan dhinaca Dagestan degan oo isna dadka deegaanka la hadlaya ayaa dhahay waa laga fiicnaya inaydun sidan u wajahdaan, waanu ognahay xanuunka wuuna wada taabanaa, laakiin dad aanan hub wadan, dadan askar ahayn, dad shacab oo soo qaxay, wax macnaa ay leedahay maleh Israa'iiliya tahay in loogu dhago. Ee aragtidu waxay ahayd in la aado dadkan kale ee dhibta geysanaya. Marka waa arin kale, balse waxaan dareemi karaynaa iminka xoogaa in ay yara degtay. Cabdulmuslim noofka nin la dhaho ayaa waxa uu ka yahay gudoomiyaha gobolkan federationka wadanka Russia, gaar ahaan gobolkan Dagestan, oo isagu nidaamkan federationka madaxda ka gobolka wuxuu taagan yahay waxba yaa la welwelin, xaaladdu waa degan tahay, elboorka shaqadiisu dib ay usoo noqonaysaa markay noqoto Makhalaka elboorkan la dhaho, iyo in bulshaduna ay kasoo baxdo. Intii dadkan laga saarayana waxay noqotay in 12 qofood ilaa 24 qofood ay dhaawacyo ku gaaraan, cisbitaallo loo kaxeeyo maadaama dadka ay careysanayeen. Diyaaradaasi dadku ku xiran yihiin, qaar kasoo degana waxaa lagu baarayay jidka ay taagnaayeen. Waxaa wadataan iyo sharciyada wataan tusa eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.